Kulan wuxuu ahaa dardartiisii wato iyo maxaan ku dhahay dhiirigelintiisa iyo wanaagiisa watuu ahay. Waana mar kastana waa lala taagan yahay oo calashaan gabdhuhu waxay yihiin kaalinta koowaad. Waayo gabdhaha mana galaan colaad, haddii Ilaahay kuu roon yahay, mana ku jiraan mucaarad, waa muxaafad. Marka waxaan ku qasbannahay oo mar kasta oo sida runtaana ay tahay inaan garab istaagno dowladdeena Soomaaliyeed, aan garab istaagno oo wixii sax ah oo dhacay aan sheegno intii nooga aadan.
Doorashadii caasimadda ka dhacday oo dadku isku soo baxay, qofay codkooda tijaabiyeen, ma ku muuqataa inay tahay in awoodda shacabka dib loogu celiyo, inay gul u tahay haweenka iyo gudaha shacabka?
Haa Cabdirashiid, way ku tahay. Qofka koowaad ee anfacayso waa dumarka iyo caruurta waay. Soo noqoshadii oo hadda maxaan ku dhahaa kaararka la qaadanaya, ilmaha xataa way qaadanayeen, dhalinyarada, cunuga 15 sano meeshuu ku gaaro. Aniga hadda keyga wiilka ilmaha igu yar 17 sano uu jiraa, wuu haystaa, ani waa haystaa, inta ilmo dhala way haystaan. Maxaa intaas loo ordaaya? Waa garan kartaa, soo maaha? Marka runtii si fiican aa weliba loo dardargeliyey.
Fartuun Warsame, ka waran fursadda dowladda ay siisay shacabkeeda oo ah marka hore in amni loo abuuro, ilaa doorasho amniga ka horeysa, in amni loo abuuro, ururada isdiiwaangeliyaan, dadkii saf ay galaan? Ka waran fursadda dowladda ay bixisay?
Maasha Allah, waxaan dhihi karnaa Cabdirashiido fursad aada qaali u ah ee dowladda soo xariisay, waana midaan ku taamayna maanta oo meeshaan aan u fadhino. Jaanisaday bixisana waa jaanisyada ugu qaalisanaa ee dowlad bixisa waa. Marka waxaan leenahay ka faa'iidaysiga dad ka faa'iidaysa lahaan nahay insha Allah, waana gaaraynaa haddii Ilaahay idmo. Xurmad leh Xasan Sheekhna aaduu ugu mahadsan yahay waddankan intuu joogo, intuu u qabtay. Runtii anoon kala reebeynin ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha intaba iyo dowladda qeybaheeda kala duwan. Jaanisaan haysanaa haddii Ilaahay idmo. Waan ujeedaa Galmudug waa la gaarsiiyey, meel kasta maanta way ka socotaa, waa aragtay.
Doorashadii.
Dadeelaha waa loo taagan yahay.